Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca bahweynta caafimaadka, takhaatiirta, kalkaaliyaasha, gaar ahaan shaqaalaha iyo bahweynta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed munaasabadda 10 guurada ee maanta loo taagan yahay, 4-ta bisha afraad 2021. Telefishinka Qaranka wuxuu qeyb weyn ka qaatay wacyigelinta caafimaadka, u ololeynta arrimaha caafimaadka, adeeg bixinta caafimaadka, baahinta daryeelka caafimaadka. In Telefishinka Qaranka wuxuu ahay saaxiib aan mar walba la kaashan jirnay tabinta khataraha xanuunka coronavirus, wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale inuu soo tabiyo ka jawaabidda ee Wasaaradda Caafimaadka iyo bahda caafimaad ka jawaabaya la dagaalanka coronavirus. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha Telefishinka Qaranka, maamulka, agaasinka, wariyayaasha, tifaftirayaasha iyo saaxiibadey. Waxaa idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan, waa mahadsantihiin.